Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeeni Legendsoor oo aalaaba uga barateen inaan uga hadalno barnaamijyo xiise leh, muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, iyo dad legend ah, naftooda, wadankooda iyo dadkoodana wax u qabteen. Stuudioga maanta waxaa marti noogu ah walaalkay Ibraahim Sheekh Axmed oo ka mid ah runtii dadka aan ku faanno, oo especially dadka diasporadeenna ah wadanku kusoo laabta. Ibraahim, kusoo dhaweeyo barnaamijka Legendsoor iyo magaalada Muqdisho oo runtii muddo badan aa ka shaqaynaysay, haddana aad u timid shirweynihii Somali STEM Summit oo sanadlaha ah.
Marka hore waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shirweynihii Somali Summit. Waxaan kaloo kaaga mahad celinaya in igu marti qaado Legendsoor.
Aad runtii adigaaba mahadda horta mahadda Allah subxaana watacaala ha u sugnaata, laakiin inaan isku mahad celinna waa wax runtii kheyr ah.
Aad iyo aad.
Dad badanaa isweydiinaya Ibraahim Sheekh Axmed Maxamed, taariikhdaadiyo kooban, bal meesha ku dhalatay, waxaad baratay, reer America tahay, waxyaabahaas bal nooga waran.
Anigu waxaan ku dhashay Beledweyne. Maxaan idhahdaa, nasiib daro waxaan ahaa dadkii markii high schoolka dhameeyeen dhoofka galay. Waxaan u leeyahay nasiib daro, aabbahay wuxuu igu yidhi bachelorka marka hore inta ka qaado si masterka aan dibadda kugu diro. Waa ka diiday. Markaan dib u eego, fiicnaan laheeda inaan taladiisa qaadan lahaa. Maxaa waxaan ka maseersanahay ardaydii aniga ila midka ahayd ee jaamacadda ummadda ka soo baxay, experience kaas haysta, haddana Maraykanka iga daba yimid ee graduate school ka tegay Sooma maxalka Maraykanka ama dibadda meel kasto. Marka they have both experiences. Anigu tii Soomaaliyaan aan miss garaynayaa. Laakiin waan ku faraxsanahay Maraykankan tegey, undergraduate-keygii iyo graduate-keygii meeshaan ku sameeyey, dowladda Maraykankaan u shaqeeyey. Kadib Soomaaliyaan ku soo noqday 2012-kii. Ilaa 8 sanaan waxaan ka ahaa consultant, kolba meel aan ka shaqeynayay. Waxaan aad ugu faraxsanahay shaqadii ugu horreysay waxay ahayd conflict transformation research. Waxay yidhaahdaan qabaa'ilada is haysta maxay isku haystaan, haddii iyaga aan ka ogaano maxay isku haystaan, sidee loo xallin karaa. Waxaan la shaqeynaya qolo la yidhaahdo Life and Peace Institute iyo Zamzam Foundation oo shirka ku ahaa maxaa la yidhahdaa projectkaas. Hadda waxaan usoo noqday STEM Society.